Wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inay kusoo dhaweeyeen magaalada Hargeysa wufuud ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana la filayaa inay markaasi xukuumadda Somaliland ay soo saarto waxyaabihii ka wada hadleen iyo markaasi imaanshaha rasmiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta la socda. Waxaa sidoo kale la filayaa ilaa markaas ilaa maantana la qadadhigayay inay jiraan wadamo kale oo kusoo kordhay aqoonsiga Somaliland. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa in wadamo kale iyaguna ay jidka soo hayaan, kuwaasi ay doonayaan in ay markaasi aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda iyo wufuudda ka socda dalkaasi Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay la socdaan markaasi mas-uuliyiin ka socda dalka Mareykanka. Haddaba warar waaweyn oo hadda kasoo baxay madaxtooyadu ma jiraan, balse waxaa rasmi ah in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga hogaaminaya dalka Israa'iil ay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Ilaa maanta waxaa si weyn looga dareemaya gudaha Hargeysa iyo dalka adkeynta iyo arrimaha ka socda madaxtooyada Somaliland, inkastoo ilaa hadda warar waaweyn oo kale aanay kasoo kordheen, balse wasiirkaasi iyo wufuuddiisa waxaa la xaqiijiyey inay joogaan magaalada Hargeysa. Wixii warare kasoo kordha halkani kala soco.